Sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA da, waaxda amniga dibadda, ayaa digniin u jeediyey saaxiibada iyo asxaabta wariyihii geeriyooday ee Jamaal Khashoggi. Digniintan ayaa lagu yidhi haddii ay sii wadaan shakhsiyaadkan dhaleecaynta ka dhanka ah boqortooyada, in ay la kulmi doonaan in la beegsado. Qareen lagu magacaabo Ciyaad al Baghdaadi oo ku nool waddanka Norway iyo Cumar Cabdicasiis oo ah qareen ku sugan magaalada Montreal ee dalkaasi Canada iyo shakhsi ku nool waddanka Maraykanka oo diiday in magaciisa la sheego sababo amni ayaa la shaqaynayay wariye Jamaal Khashoggi, sida laga soo xigtay war ka soo baxay waddankaasi Maraykanka. Raggan ayaa si hoose ugala shaqaynayay siyaasad ay halis tahay in la galo iyo mashaariic dhanka xuquuqda aadanaha ah, gaar ahaan dhibaatada ay boqortooyadu ku hayso shacabka Sacuudiga. Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in saddexda qareen toddobaadyo ka hor loo soo diray digniin dhanka amniga ah, islamarkaana ay suurtagal tahay in dhibaato ay kaga timaado waddanka Sacuudi Carabiya.